Daawadayaal, ku soo dhowaada war deg dega oo haddana soo gaaraya. Mahad Salaad oo xilkii laga qaaday, Sambalooshe oo loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay kulankoodii toddobaadla ahaa ku ansixiyey soo joodinta wasaaradda amniga gudaha iyo magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inuu noqdo Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Agaasimaha cusub ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa horay muddo laba jeer ah usoo qabtay xilka agaasimaha NISA iyo xilal kale oo ay ka mid ahaayeen wasiir iyo danjire, isagoona haatan ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Cabdilaahi Maxamed Cali, ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasiirada. Golaha wasiirada Soomaaliya sidoo kale ugu mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaada, shaqadii uu qaranka u soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Agaasimihii hore ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa xilkan soo hayay tan iyo 26-kii bishii May ee sanadkii 2022-kii, kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xilligaa xilkan loo magacaabay ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Ugu dambeyn, Mahad Maxamed Salaad ayaa ugu hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee beddelaya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo xilkan culus markii saddexaad loo igmaday. Daawade, haddaad nagu cusub tahay barteenna YouTube-ka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe tidhaahdo. Sidoo kale, sidaad u aragto warbixintan iyo magacaabista loo magacaabay agaasimaha cusub ee beddelaya Mahad Salaad ee lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo markii saddexaad xilka loo igmaday, sidaad u aragto commentiga hoose noogu reeb. Mahadsanidin.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.